Agabkani oo isugu jiray qaboojiyayaal loo isticmaalo kaydinta kalluunka, kafadaha wax lagu miisaamo iyo agab kale oo loo adeegsado ganacsiga kalluunka ayaa maanta la guddoonsiiyey 30 dumar ah, kuwaasi oo soo dhammaystay tababar la xiriira kalluumaysiga oo u socday muddo 20 maalin ah, kaasi oo ay bixinaysay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanayso Hay-adda Iskaashiga iyo Horumarinta Jarmalka ee GIZ. Muddadii uu tababarka u socday haweenka ayaa waxa ay baranayeen nadaafadda, karinta kalluunka, jarjaridda kalluunka iyo sida lagu kala garan karo kalluunka wanaagsan iyo kan aan wanaagsaneyn. Qaar ka mid ah haweenkii la siiyey agabkani oo telefishinka RTN la hadlay ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin agabka ay wasaaradda guddoonsiisay, ayadoona ay sheegeen in ay wax badan ka caawin doonto ganacsigooda iyo weliba maareynta nolosha qoyskooda.
30 qof ah oo la tababaray oo loo tababaray wasaaraddii kalluunka ee Jubbaland loo tababaray aan nahay. 30keeni qalab baa nala siiyey. Waa intaas 17 beri ayaan ku jirnay seminaar. Waan micnihii waan ku faraxsanahay seminaarkaas, haddana qalabkii aan nagula wareejiyey. Waxaan u mahad celinaynaa GIZ, wasaaraddii kalluunka iyo Jubbaland.
Waxaan ka tirsanahay xaafadda Midnimo New Kismaayo baan ka imid. Dadkii 30-ka qof la tababarayay baan ahay, yaan ka mid ahay. Muxuu ahaay tiri, waxaa nala baray kalluunka sida micnaha looga ganacsado. Waxaa nala baray sida muxuu ahaay tiri nolosha micnaha kalluunka sida ay micnaha u wanaagsan tahay, sidii hore oo micnaha markii hore ahayn iyo sidaan hadda nahay. Micnaha waa dad la tababaray oo si wanaagsan loo tababaray. Tababarka nolosheeda wuxuu ka bedelay, awal hore kalluunku wuxuu ahaaba ku saabsamaa maba aana aqoonba. Wuxuu ahaa marka halkaas hadduu yaallo inaan kalluun yaallo iyo inaan hilib yaallo iyo in kale ma aana kala ogeyn. Hadda laakiin wuxuu yahay micnaha oo nolosha micnaha uu sida u maareyn karo, sida micnaha uu wax gal u yahay, si wax alla wuxuu yahay waan ogaada, waan bartay. Muxuu ahaay tiri, sida loo cunaan bartay, sida nadaafadiisa muxuu ahaay tiri loogu dadaalaan bartay, sida muxuu ahaay tiri wax loogu qabsadaan bartay, sida loo dhoofiyo ama loo safriyo, inta micnaha ama safarkiisa ama dhoofkiisa ay ku eg tahay, sida loo qalajiyo, loo cusbeeyo oo muxuu ahaay tiri loo engejiyo, sida loo shiido baastada micnaha looga shiido, loogu daro oo maxay tahay loogu baasta looga.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim ayaa faray haweenkii la siiyey agabka in ay u isticmaalaan si ay ugu shaqaystaan, aysan iska sii iibin, isagoo intaasi ku daray in ay wasaaraddu ay sii wadi doonto tababarada kalluumaysatada, si gaar ahaaneed dhanka dumarka.
Qalabkan waxaa loogu talagalay inaad ka faa'iidaan tababarkaa qaadateen. Qalabkiyaa laydin siiyey, qalabka ka faa'iidaysta, ka ganacsada. Suuqa yaan la geynin, yaan la iibinin, meel aan loogu talagalin yaan la geynin. Idinkaa laydin siiyey, fursad baad u hesheen, waa laydinku caawiyey, dhaqaalo badanaa ku baxay seminaarkiin iyo qalabkaba. Waxaa la rabaa inaad xafidaan, aad dhoortaan, ku ganacsataan. Intaa waa idin sheegayaa.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.